Munaasabadan oo ahayd xuska maalinta 1da Luulyo, islamarkaana xorriyadooda ay heleen gobolada koonfureed iyo Israaci waqooyiga koonfurta Soomaaliya, ayaa habeenkii xalay ahaa lagu qabtay xarunta maamulka degmada Doolow Soomaaliya. Waxaana xafladani si heer saraha loo soo agaasimay kasoo qayb galay maamulka degmada Doolow, saraakiisha laamaha ammaanka ee ciidamada daraawiishta Jubbaland ee degmada iyo qaar ka mid ah qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Doolow. Intii munaasabadda ay socotay ayaa waxaa goobta lagu soo bandhigay ciyaaraha hidaha ee dhaqanka Soomaaliyeed. Gudoomiyaha degmada Doolow Soomaaliya, Bashiir Xasan Cabdulaahi, iyo qaar ka mid ah bulshadii kasoo qayb gashay xafladda ayaa ka sheekeeyey xornimada iyo halgankii lasoo maray xilligii gumaystaha, iyo sidoo kale muhiimadda dadka Soomaaliyeed ay u leedahay xuska munaasabadda 1da Luulyo, waxayna hambalyo u direen dhammaan ummadda Soomaaliyeed.
Munaasibadan degmada Doolow iyo bulshada ku dhaqan waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa shanta beri say ugu taagnaayeen oo hadda caawa la marayo 6 saac oo ugu dambayso xalfaddan qiimaha badan inay ka qayb galaan ama xusaan ama ay u dabaaldegaan. Aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa si guud ahaan.
Haddaad bannaankaa seexato oo badbaado aad ku hesho, oon kabaandho lagu weydiinayno, oon mastawaqa lagu weydiinayno, oo meesha adugu aad lahayd ay tahay, hawshu waxaa weeye hanti ay macaan waa midaan hoy lagaa oran. War midaan adinkaa iskale, cid idinku haysata ma jirto. Sidii lagu soo celin lahaa calanka cududiisa oo dhallinyarada Soomaaliya inta soo kacdo sidii Aswaa'il dhulka wax oga qaban lahayd ha isku day.
Haddaan soo qaata munaasabadan ama xalfadan, waa 1da Luuliyo, israaca labada gobol, koonfurta iyo waqooyiga, oo calansaarkoodii calanka Soomaaliya la mideeyey oo laga dhigay calankan buluuga ah, lana saarayo 6da saaco habeennimo. Horta xafladda sharaftaasay leedaho ay mudanta, leanna maxaa yeelay ma jirin calan Soomaaliyeed oo qof dadka Soomaaliyeed ee gobollada ku kala nool min Raas Casayr ilaa Raas Kambooni wax kulmiyo oo astaan u ah oo isku raacaan maysan jirin.
Kuwii gumaysiga ahaa fursaday haystaan hadda, fursadaad siinaysaa. Waxaad dhahay: "Soomaaliyew, war cadowgiina fursad ha siinina, cadowgiina fursad ha siinina." Fursadaad siinaysaan, fursadaad siinaysaan. Waxaad jaanis u siiseen dalkan si sahlan inay ugu soo noqdaan, inay u magacyo bixiyaan, inay adinka idin qaybiyaan.
Abaaro saacadda markii ay soo gaartay 6da ama 12ka habeennimo ayaa ciidamada halkaas ay ku saareen calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Cabdinuur Cismaan Cabdi, raadiyaha TV-ga dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Doolow Soomaaliya.